Maanta waxaan gartay inaan duugo, maxaa yeelay bil Ramadaana soo socoto, afurkeeda oo jannada inay ka qayb qaadato meesha ku afurta ayaan niyeysanay haddii Alla idmo. Barnaamijku uu ka duwanaa.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysa na soo booqata, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saarto, video like saar, asxaabta hordaa kamid tahay nala sii jooga, like dhinac iska sii, wixii fikradaadana commenting noogu reeb. Ya aad iyo aad umahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Oo markaas isugu yimid oo ka tashtay waalidiintii, walaalaha iyo ehelka iyo tolkii, asxaabta iyo dhammaan dowladda in la duugo gabadhi. Sidii aan ku duugayna gabadheena, insha Allah.
Maasha Allah, subax kaloo wanaagsan. Saaka muuqaalkan waxaan rabaa inaan ku fogaada mar rooba sidaa hordhaca videogan aad ka aragteen. Shalay waxaa soo gabagaboobay kiiskii taariikhiga ahaa, ugu caansanaa ee live looga daawaday, ugu saameynta badnaa, ugu hadaleynta badnaa intaan arkay, oo ka dhacay maxkamadda gobolka Banaadir. Kiiskaas oo lagu soo gabagabeeyey Luul Cabdicasiis ninkeedii oo gubay oo ahaa Siid Cali oo lagu helay dembigii, maadaama shalay uu eedeysna ahaa, darad eedeysna ahaa, shalay laga bilaabo wuxuu noqday dembiile. Xukunkiyaa ku dhacay, dil toogashaa lagu xukumay, inkastoo racfaan uu ka qaadan karo, asagana uu ka qaatay iyo looyaradiisa. Haddaba aabbaha Luul oo shalay galab saxaafadda la hadlay ayaa wuxuu sheegay maadaama gabadhiisa ay ku xirneed in ninkaanoo la xukminin oo cadaalad gabadhiisa helay inaan la aasi doonin, oo talaajo ay ku jirtay muddo bil ka badan, ayadoo uur leh, canuga caloosha ku jiro oo ay gubatay, waqtiga la aasaya ayuu sheegay gabadhiisa, maadaama kiiskii uu soo gabagaboobay, fulintii un la sugayo hadda, ninkii oo qasaasta lagu fuliyo la sugayo. Goormaa la aasaya marka? Goormaa la aasaya Luul Cabdicasiis? Waxaa aas qaran loo dhigi doonaa insha Allahu sida lagu wado, haddaysan wax isbedelin, beri Jimco ah.
Maalinta Jimcaha waaye Jaziira lagu duugayo, waa tii hore loo sheegay. Dhammaan war badan wax ma taro. Hortida la hadlay waa jecela iga keenay dhulkana.
Beri oo Jimco ah ayaa magaalada Muqdisho aas qaran loogu dhigi doonaa, laguna aasi doonaa. Ilaah u naxariistay. Aaba Cabdicasiis wuxuu yiri anigu waa guuleystay. Bal horta intaa uguda gelin ila daawada bal Aaba Cabdicasiis oo ka hadlay xilliga la aasayay gabadhiisa maxkamadda kadib.
Oo gabagabadii taagan, waxaan ku taagnaa in badan in aanan duugaynin gabadhayda. Marka maanta waxaan gartay inaan duugo, maxaa yeelay bil Ramadaana soo socoto, afurkeeda oo jannada inay ka qayb qaadato meesha ku afurta ayaan niyeysanay haddii Alla idmo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah. Do Soomaalida o dhan ala maasha Allah mugti maasha Allah haddaa dhahd, alxamdulillah haddaa dhahd, waxaad soo xasuusanaysaaba ninkii Shamuuri ahaa. Maasha Allah, ugu dambeyn Ilaahay mahadiis waay, alxamdulilah. Luul ayadoo gubatay, canugeeda 2 bilooda uurkana caloosha ugu jiro, talaajo ayay ku jirtay muddo ka badan bil, bil iyo wax la jiro. Ugu dambeyn beri ayaa laga saari doonaa, gurigeeda dhabtana la geyn doonaa insha Allah.
Marka cadaaladda aan sugaynay maanta qayb kamid ah oo xukunka waan helnay, tanfiidkana waa sugaynay insha Allah waqtigeeda uu noqdo. Baaraka Allah fiikum. Marka waxaan mahad celina mahad kale.
Maadaama kiiskii uu soo gabagaboobay, aabba Cabdicasiisna uu diiday wax lacaga, wax laaluusha, wax handadaada, wax wadahadal inuu ka galo, Ilaahayna uu ku guuleeyey, Soomaaliya oo dhanna way ku farxday. Okay, horta Allah u naxariisto Luul.
Iyo culimada ka hadleen iyo guddoomiye. Maalinta Jimcaha waaye Jaziira lagu duugayo, waa tii hore loo sheegay. Dhammaan war badan wax ma taro. Hortida la hadlay waa jecela iga keenay dhulkana.
Qabrigeeda Allah u waasiciyo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Gurigeeda saxda ayaa beri la geyn doonaa insha Allah habeen dambe oo Jimca, maadaama Jimca uu dilay, Jimca la aasaya ayadana qabrigeedas ayaa la gelinayaa. Ilaahay xaggiisa cadaalad taalaye, cadaalad Ilaahay xaggiisa ka siiyo maalinta qiyaamaha. Waxaa kuu soo horay Sid Cali Ama ninka gubay Luul oo dembiga lagu helay, dilka ma lagu fulin doonaa mise laguma fulin doono? Dilka weli hadeertaa lama dhihin xilligaasaa la dilayaa iyo kama dambeys waa go-aankan iyo waa la dilayaa, waa la yeelayaa, wax la dhahay ma jirto. Waa lagu xukumay, racfaan baa ka qaadan kartiin Allah. Racfaan micnaheedu waxay tahay hadday rabaanna racfaan buu qofka qaadan karaa, waxyaaba caddeyn buu keeni karaa, kan buu keeni, waxaa la dhihi karaa isdabamarin hadday jirto waaya isdabamarin hadday jirto, waxaa maxkamadda inay go-aankeeda bedesho, ninka ay xabsi ku xukunto ama ay sii dayso ama wax un inay dhacaana laga yaabo. Okay.
Gabadhii meeshaan ku duugaynaa, waa soo watinaynaa si ay Ramadaanka ay ugu afurto jannadeeda, insha Allah. Waa shahiida la yidhi, Allahu aqbal shahiidnimadeeda. Marka kale.
Marka wixii jiray caalamul ghayb ma nihin, Ilaahay baa og, laakiin xilliga hadda la joogo ninkii waxaa lagu xukumay dil toogashaa. Hooye, maxaa leeyahay, aabbaha dhalay Cabdicasiisna oo Luul dhalayna, alxamdulilah, wuxuu yiri waajibkayga waa gutay aniga, ama hala toogto ama racfaan laga qaato, waxa la isdaba mariyo wax ama xabsi ha lagu xukumo ama ha la sii daayo ama wuu baxsaday hala dhaho ama hala dilo dhaho, aniga waa gutay buu yiri waajibkaygo. Gabadhayda talaajaday ku jirtay, go-aanna waxaan ku gaaray inaan wax diyaa qaadanin, wax wadahadal ka gelin, inaan wax handadaada qaadanin ilaa gabadhayda ninkii sidaas u galay oo gubay arxanlaabaha ah oo aan ku aamino shalay aniga aan siiyey oo aan ku meheriyey gubay oo sidaas u galay, ilaa ninkii laga xukumo cadaalad uu ka helo oo dadkaasoo dhan caalamkoo dhan ay daawanayeen, Soomaalida oo dhan ma aasay. Wayna dhacday. Hadda kadib haddii la isdaba maray kiiskii, haddii la racfaan bay qaateen, haddii la racfaankii ku guuleysteen, haddii la maxkamadda bedeshay go-aankeedii, haddii la waa la sii daayay, haddii la inta waa la dilay beenbeen sida dadka qaar ay sameeyaan oo kale ninka hoos laga sii daayo, asaga qalad ma laha. Marka Cabdicasiis wuxuu sameyn kara wuu sameeyo, maxkamadda ku ceeboobeyso go-aanka gaartay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xukunka ninka lagu xukumay qisaastii uu lahaa waxay mar walbo ay guul u tahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda ku dhaqan Muqdisho iyo nawaaxigeeda, Soomaaliya oo dhanba, inuusan nin dambe uusan dilin xaaskiisa, gabar dambe inaysan ninkeeda dilin, dil dambe qofkii geysta in tiirka la geeyo waa cabsan doonaa. Soomaalida waxaa la yidhi markaas, Soomaali haddaan nahay annaga garasho ma lihine, maxaa lahaa, cabsiyaan wax ku leenahay, cabsiya.
Waxaan isku raacsannahay kadib markaan ka shuuraynay gabadha Luul Cabdicasiis in la aaso maalinka Jimcaha, haddii Ilaah yidhaahdo, subaxii 8da subaxnimo ama 2 saac qof u yaqaan, in isbitaalka Digfeer janaasada looga soo qayb galo.
Ku leenahay mataqaana qofka haddii la dhaho sida ninkan oo kale, xataa haddii tolkaaga aa u baxsatid oo meesha tolkaaga aado, waa lagu soo qabanaa, lagu keena, cadaaladda lagu marsiina, wiil tiirka lagu geyna, waa cabsanaya ama ku fududaanaya. Insha Allah waxaan rajaynayaa kiisas badan oo ka dambeeyeyna in sidaas oo kale ayagana maxkamadda la horkeeni doono, mid walba cadaaladiisa uu qaadan doono. Gaar ahaan Sid Cali gadaashiis waxaa dhacay gabadhan Luul markuu gubay, waxaa dhacay kiis gabar nin askari ah oo lagu daray ceeji ku dishay koo, nin xaaskiisa jarjaray labo, gabar ayada iyo laba wiil ay dhashay ninkii ayada qabay isugu tageen oo dileen, gabar kaloo hadda daraad ninkeeda ku gubtay ayadana marka u dambeysay Daarusalaam, iyo kiisas kaloo la ogeyn. Intaasba waxaan rajaynayaa in ayagan maxkamadda la horkeeni doono, cadaaladda la horkeeni doono, in cadaaladda la horkeeni doono insha Allahu. Kiiskiina uu soo gabagaboobay shalayn sidaa hore idinkaga ballan qaadnay. Wax alla wixii abdhayd ana waa idin soo gudbi doonaa beri aaskana hadduu dhaco insha Allahu, oo sida lagu wado walaashiin marxuumadda Luul Cabdicasiis marka la aasana insha Allahu muuqaalada laga soo duubo waa idinla soo gudbin doonaa, waa idinla soo wadaagi doonaa iyo sidii loo aasay iyo say wax u dhaceen ilaa ay kiiska xataa raacfaanka marka laga qaato maqalka dambe oo dooda dambe keeni doonaan, waayo lawyer uu leeyahay ninka oo u doodo oo raacfaanka iyo arrimaha ka hadlo. Raacfaan sababta u qaateen waxay tahay inay dood u dhiman tahay, weli aysan ku qanacsanayn go-aanka dhacay. Racfaanka ay qaadan doonaan arrinta meeshay mari doonto, in haddana racfaankii maxkamadda ay diiday oo ninkan xukunkiisa uu maray, in ninkan Maxkamad go-aanka ka laabato, ninkii la sii daayo, musuq maasuq dhacay, wax dhacay. Intaasba waxaan rabaa inaan idinla wadaago insha Allahu ilaa ninkan meesha arrintiis ay ku dhammaato. Anyway, sidaa noola socotiin aad iyo aad u mahadsantihiin. Dad badan waxaan arkaya qaylina oo qabiil wado, hooyooyin ay ka mid yihiin, ay dhahayaan wiilka maxaa loo dilayaa, wiilka maxaa loo yeelayaa, been baa laga sheegaya, saan saan saan. Hooyo walba, aabo walba oo qaylinaya oo difaacay qabiil ahaan u wado, qabiil u wado. Bal ka waran gabadhaadi adiga aad dhashay ninaad ku dartay ayadoo uur leh oo saddex caruura agoona haysata, hadduu gubi lahaayo booskaas Aba Cabdicasiis aad joogi lahayd, maxaa samayn lahayd adig? Oo lagu dhihi lahaa ka war ninka gabadha ma dilin, see naqan lahayd adig? Bayba intaa ugu baxay, waa dareemi karaa. Qurun waa ka qabiilka mugta. Qabiil mar hadday imaato balaayaa meesha timid. Gaba hooyoy, adigana gabadhaada oo nin guursaday oo faraxsan oo saddex caruur leh oo agoona haysato, ninkan ku caawinaysa dhahday guursatay, ayadoo uur u leh ay faraxsan, hadduu gubo adiga see naqan leed oo lagu dhaho wiilkayga ma gubin gabadhaada?
Haweenka dhammaan waxaan ugu baaqaynaa marka janaasadaas in laga soo qayb galo oo gabadhaas janaasadeeda lasoo camiro, loo wada duceeyo. Janaasada waa duco, ducadaas laga soo qayb galo. Dadka waxaa la qorsheeyey in laba meel ay ka baxaan.